Waxaa loo baahan yahay shacabku inay nagu farxaan.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aan kama dambeysa uu ku gaaray in dib loo diyaariyo islamarkaana la qalabeeyo ciidamadii laga keenay wadanka Eritrea, kuwaasi oo tan iyo markii la keenay kadib dib ugu laabtay deegaanadoodii iyo gobolladii kala duwanaa, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u dayacday. Waxaa sidoo kale jira ciidamo kale oo iyagana ka tirsanaa kuwa militariga Soomaaliya iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay horey ugu jirtay mushaaraadkii iyo xuquuqaadka ay lahaayeen, sidoo kalena haatan deegaano kala duwan ku sugan. Dowladda federaalku dhammaan ciidamadaasi mushaaraadkoodii iyo xuquuqdii ay lahaayeen dib ayaa loo siin doonaa, waa la diyaarin doonaa, waxaanay sidoo kale ay noqon doonaan ciidamo gaar ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ay ugu faa'iideysato marxaladan kala guurka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aan kama dambeysa uu ku gaaray in xubnaha mucaaradka ee iyaga ku sugan gudaha magaalada Muqdisho in si awoodda markaasi gacanta loola tago, islamarkaana la xakameeyo dhaqdhaqaaqooda guud. Macluumaadkaasi iyo xogahaasi oo dhammaystiran ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay go'aan kama dambeysa ay ku gaartay in dib loo qalabeeyo islamarkaana dib loo diyaariyo ciidamadii horey tababarada kala duwan uga soo qaatay gudaha wadanka Eritrea. Ciidamadan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya markii hore dayacday, islamarkaana qaarkood ay ku geeriyoodeen dagaaladii kala duwanaa ee dalka ka dhacay, halka kuwa kalena markaasi deegaanadii, eheladii iyo sidoo kale waalidiintii ay ka yimaadeen ay dib ay ugu laabteen. Ciidamadaas ayaa dib loogu baahday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna laba ujeedo oo waaweyn ayuu ciidamadan uu ka leeyahay. Kow, in ay markaasi ay noqdaan ciidamo si gaar ah loo diyaariyey islamarkaana loo qalabeeyey, kana hortagaan dhaqdhaqaaqa iyo tallaabo kastoo ay markaasi mucaaradku ay doonayaan inay ka sameeyaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay si weyn ay ula dagaalanto xubnaha mucaaradka. Waxaana sidoo kaleeto ciidamadan durbaba la bilaabay in saraakiishii faylasha iyo galalkoodii hayay in lala xiriiro, islamarkaana dib loogu dalbado inay ciidamadan ay soo shaqo tagaan. Mushaaraadkoodii ayaa qaarkood durbaba loo fasaxay oo markii hore dowladda federaalka Soomaaliya ay ka joojisay, maadaama sida markaasi lagu ogaaba ciidamadan tan iyo markii ay baxsadeen oo goobaha qaarkood ay ka fakadeen ay dowladda federaalka Soomaaliya xuquuqdii ay markaasi ay lahaayeen ay ciidamadan ay ka jartay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray taliska ciidanka xoogga dalka in dib loo furo faylasha askarta ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa ee loo diiwaan geliyey fakadka amaba dhibic laga saaray, loona sameeyo fakad celin, iyadoona sidoo kale howshaasi loo xil saaray taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaana sidoo kaleeto durbaba bilowday xiriiro kala duwan oo lala sameeyey askar bilowgii xukunka markaasi la dayacay oo markii ay muddo xuquuq la'aan ay ahaayeen xaadiri waayey shaqadooda, kadibna deegaanadoodii iyo goobihii kala duwanaa ay horey ugu yimaadeen dib ugu laabtay. Ujeedada amarkan ayaana waxaa la ogaaday inay tahay qorshe ay madaxtooyadu ay wadato oo la doonayo in ciidankaasi looga faa'iideysto xilligan kala guurka ah, maadaama looga baqayo in mucaaradku ay u galaan. Sidoo kalena waxaa la qorsheeyey in dib markaasi loogu celiyo talisyadii ay markaasi ka tirsanaayeen, balse laga dhigo isbishal iyo ururo gaar ah oo talis gaar ah oo madax bannaan loo sameeyo, sidoo kalena madaxtooyada Soomaaliya si toosa ugu amar qaato. Ciidanka fakadka ka ahaa taliska waxaa sidoo kale ugu badan ciidankii laga keenay Eritrea oo markii dalka markaasi la keenay, maadaama madaxweynuhu uu sas uu ka qabay, la dayacay, kuwaas oo ku qasbanaaday in ay magaalada ee markaasi ay u shaqo tagaan. Madaxweynaha ayaana sidoo kale hadda waxa uu ku howlan yahay dhismaha ciidamo cusub oo qaas ah, kuwaasoo loo yeelayo xuquuq dheeraad ah oo aysan helin askarta sida caadiga ah u gudata waajibaadka qaran. Waxaana sidoo kale uu ugu talagalay in uu ku beegsado mucaaradkiisa amaba u adeegsado damciisa muddo kordhinta, ayaana sidoo kaleeto lagu yiri warar iyo sidoo kaleeto xogo hoose waynu helayno oo durbabo markaasi muujinayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay tallaabadan la xiriirta inay isbeddel degdeg ah markaasi ay sameyso.
Horey waxaa ciidankan looga saaray amaba sidoo kale looga soo xulay oo ururo isbishal ah markaasi looga dhisay saraakiishii iyo askartii markaasi jufo hoosaadka ay ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo iyadana markaasi noqotay mid kale oo si weyn markaasi loo diyaariyey, islamarkaana qorshahan ugu weyn ay dowladdu ay markaasi ay tahay mid si weyn aanan marnaba looga labalabayn doonin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in mucaaradku uu cabsi weyn uu weli uu ka qabo, laakiin uu haysto ciidamo fara badan oo awood leh. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweynuhu uu si weyn markaasi ula daalaadhacayaa sidii uu uga hortagi lahaa awooddan uu haysto inay markaasi ay ka burburto. Sidoo kale waxaa jiro ciidamo kale oo isaga markaasi daacad u ah, sidoo kalena la dareemi karo in ay yihiin kuwo isaga u adeegaya, danihiisana markaasi ka shaqeynaya. Mucaaradka laakiin si weyn ayay arrintani doodo fara badan ay markaasi ugu keeneen, iyagoona sidoo kale tilmaamay in ciidamadii qaranku uu lahaa uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrimo siyaasadeed uu dhexgeliyey, islamarkaana aysan marnaba aqbali karin tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku iyaga arrintan waa ay ka dharagsan yihiin, waxaanay sidoo kaleeto ay ku qasban yihiin inay qaadaan tallaabo kastoo ay markaasi ay kaga hortegi karaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya damaciisa iyo sidoo kale rabitaankiisa la xiriira inuu si awood ah markaasi xukunka uu kusii joogo. Muddo bil iyo dheeraad ah ayaana sidoo kale kasoo wareegatay markii muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday. Mucaaradku iyaga shirar gaargaar ah inay yeeshaan iyo kulamo kala duwan inay yeeshaan marka laga soo tago, ma jirto awood kale oo ay markaasi ay leeyihiin islamarkaana ay kaga hortagayaan dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena warar kale oo aynu helayno ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey 7000 oo askari oo dheeraad ah, kuwaasoo iyagana markaasi ka qayb qaadan doono sugitaanka amniga guud ee Muqdisho, islamarkaana mucaaradka markaasi lagu xakameyn doono. Qorshahan ma ahan oo keliya mid sahlan amaba sidoo kaleeta mid hadda bilowday ee dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ayayna arrintani ka fakaraysay, waxaana ay sidoo kaleeto damaceeda ugu weyn uu yahay in aanan marnaba mucaaradku aysan guuleysanin, islamarkaana xukunkoodu uusan markaasi u gacangelin. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxa uu hore u sheegay in mudaxileedka dowladda iyo hay-adaha dastuurigaba uu ku egyahay 27-ka 15-ka May, sida ay markaasi dowladdu ay markaasi sheegtay. 2027 wixii markaasi ka soo haro suuragal ma noqon doonto in lala hadlo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hore u sheegay in arrintan dastuurka uu ogolaaday, islamarkaana cid ka hor istaagi karto amaba sidoo kaleeta cid u diidi karto in aysan marnaba jiri karin. Laakiin dhammaan tallaabooyinkan oo dhan waxay markaasi ay muujinayaan in dowladdu qorshaheedu uusan ahayn oo keliya in ay xukunka ay sii joogto, laakiin awood ciidan ayuu dhisayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.